Mas-uuliyiinta Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in mid ka mid ah taageerayaasha ururka Daacish inuu qorsheynayay inuu dilo ama kharijiyo madaxweynihii hore ee Mareykanka George W. Bush, balse shirqoolkaasi ay ogaatay FBI-da. Ninkan looga shakisan yahay inuu qorsheynayay dilka George Bush ayaa degan gobolka Ohio, waxa uuna ku howlanaa dadka inuu kasoo tahriibiyo xadka Mexico, sidaana uu kusoo geliyo dalka Mareykanka. Ninkaasi oo haatan xiran ayaa Talaadadii kasoo muuqday maxkamad heer federaal oo ku taala gobolka Ohio. Laanta dembi baarista Mareykanka FBI-da waxa ay sheegatay fashilinta shirqoolka dilka muwaadinka Ciraaqiga ah uu u maleegayay madaxweynihii hore ee Mareykanka George W. Bush inay u adeegsadeen aalado koronto ku shaqeeya oo ninkani la daba dhigay. Sida laga soo xigtay dukumiinti laga akhriyay maxkamadda, shakhsiga falkan looga shakisan yahay oo 52 jir ah, magaciisa waxaa lagu sheegay Shihaab Axmed Shihaab, waxauna yahay muwaadin Ciraaqi ah oo Mareykanka ku noolaa tan iyo sanadii 2020-ka, isagoo loo diiday dhalashada dalkaasi inuu qaato. FBI-da ayaa ku andacooneysa in Shihaab uu u sheegay ilo sir ah oo lagu kalsoon yahay inuu ka tirsan yahay koox loo yaqaano Al Raciid, oo Carabi marka lagu macneeyo noqonaysa Onkod, fadhigooduna uu yahay dalka Qatar. Shihaab waraysi uu siiyey FBI-da waxa uu ku sheegay inuu qorsheynayay dilka George W. Bush maadaama muwaadiniin badan oo reer Ciraaqa uu dilay, islamarkaana dalka Ciraaq uu kala qeybiyey. Waxa uu intaa raaciyey howlgalka lagu doonayay in George Bush lagu dilo inuu qeyb ka qaadan lahaa, wax dan ahna uu ku lahayn haddii uu dhinto, isaga oo weliba sheegay in howlgalkaasi uu ka qeyb noqdo inuu ku faani lahaa, isagoon wax faa'iida aan ka heli lahayn ama faa'iidooyin dhaqaale iyo mid mansabeed. Shihaab waxaa lagu soo eedeeyey aqoonsiga booliska oo been abuur ah inuu isticmaalayay si uu xadka Mexico uga soo tahriibiyo maleeshiyaad ka tirsan Daacish oo howlgalka dilka madaxweynaha fulin lahaa, howlgalka kadibna uu ugu fududeeyo inay Mareykanka ka baxsadaan. Waxa uu ku guuleystay laba qof inuu gudaha Mareykanka uu si sharci darro ah u soo geliyo, labadaasi qof oo horey uga tirsanaa sirdoonka Ciraaq, waayo aragnimona leh ama u lahaa fulinta dilalka qorsheysan iyo sidoo kale khaarijinta madaxda. Shihaab waxaa kale oo lagu eedeeyey in xiriir uula lahaa koox wax tahriibisa oo FBI-da ay ku daba jirtay. FBI-du waxay heleen codad ay ka duubeen koox ka mid ah dadka wax tahriibiya oo Shihaab kulamo ula yeeshay. Shihaab ayaa la sheegay inuu ilowareedyo lagu kalsoon yahay u sheegay inuu rajeynayo inuu adeegsado dadka wax tahriibiya si uu xubin ama xubno ka tirsan Daacish uu usoo geliyo Mareykanka, inkasta oo aan lagu eedeyn inuu xubin ka yahay kooxdaasi argagixisada ah. Shihaab magaalada Dallas ee Texas ayaa waxa uu watay nin muuqaalada duuba si uu muuqaal uga soo duubo guriga uu degan yahay Bush iyo macadka George W. Bush. Bishii Maarso ee sanada 2022 waxaa la sheegay Shihaab inuu shir ku qabtay hotel ku yaala Columbus, Ohio, isaga oo raadinayay qaabkii uu ku heli lahaa hub iyo darees sharci darro ah, kaasi uu ku fuliyo howlgalka. Shihaab Axmed Shihaab waxa uu wajahayaa 10 sano oo xarig ah oo uu ku muteysanayo iskudayga sifo sharci darro ah oo dad kusoo geliyo Mareykanka, iyo 20 sano oo xarig ah oo uu ku muteysanayo gacanka geysashada iskuday dil oo lala damacsanaa madaxweynihii hore ee Mareykanka. Afhayeen u hadlay Bush waxa uu sheegay in madaxweynihii hore uu ku kalsoon yahay sirdoonka iyo hay'adaha ammaanka ee Mareykanka oo mas-uul ka ahaa amnigiisa. Sida ay warbaahintu weydiisay faahfaahin intaa dheer inay ka bixiso kiiskan, balse FBI-da waa ay ka gaabsatay in kiiskani ay faahfaahin intaa dheer ay ka bixiso. Madaxweynihii hore ee Mareykanka George W. Bush ayaa wajahay dhaleeceyn ballaaran kadib markii uu si aan ku talagal ahayn uu Vladimir Putin uga cambaareeyay weerar lagu qaado Ciraaq, isagoo markii dambe hadalkiisa saxay oo sheegay inuu kala jeeday Ukraine. Natiijada ayaa ah markii aanay gudaha Ruushka ka jirin cid eegta oo isku dheelitirta tallaabooyinka dowladda, oo markaa go'aan hal nin lagu qaado dagaal ballaaran oo aan cudurdaar lahayn oo gardarro ah, kaasi oo lagu galay Ciraaq, oh, waxaan ula jeedaa Ukraine, ayuu Bush yidhi habeenkii Arbacadii aynu soo dhaafnay mar uu khudbad ee ka jeedinayay xaruntiisa madaxweyne ee Dallas ee gobolka Texas, halkaasi oo uga hadlayay muhiimadda ay leedahay doorashada cadaalad ah. 75 jirkan madaxweynaha hore uga soo noqday waddanka Mareykanka ayaa si kaftan ah khaladka ka dhacay ugu eedeeyay da-diisa, oo intuu madaxa ruuxay isagoo doonaya inuu khaladkii uu sameeyey saxo ka qoslisiiyey dadka khudbadiisa daawanayay isaga oo leh 75. Ciraaq xitaa waa sidaasi oo kale. Si kastaba.
Oo uu xaal ahaadaba, ayuu ku daray ka hor inta uusan arrinta ka gudbin, isagoo wax sharaxaad ah aan ka bixin sida uu hadalkiisa u muuqday. Master Bush waxa uu madaxweyne ka ahaa Mareykanka markii uu dagaalka Mareykanku uu hogaaminayo lagu qaaday dalka Ciraaq sanadii 2003-dii, waxaana waddankaasi lagu eedeynayay inuu haysto hubka xukuumaada, inkasta oo aan laga helin dhacdadaasi oo lagu tilmaamay inay noqotay mid ka mid ah tallaabooyinkii ama khaladaadkii ugu waaweynaa oo la qaaday intii ay jirtay Jamhuuriyadda Qaranka Mareykanka. Madaxweyne Bush waxa uu la kulmay dhaleeceyn baahsan oo dadyowga caalamka ay u jeediyeen, waxaana dhowr jeer ee la bilaabay baraha bulshada laga bilaabay saxiix lagu doonayay in maxkamad lagu soo taago, isagoo lagu eedeynayo xasuuq kumanaan shacab ah iyo sidoo kale caruur ah. Waxaana madaxweynahan kol uu booqday intii xilka ay dalkaasi Ciraaq lagu tuuray ama loo adeegsaday qalab muujinaya in laga xun yahay, waxaana ka mid ahaa dhacdo uu saxafi adeegsanayo kabtiisa uu weerar ku qaaday madaxweynaha, inkastoo saxafigaasi kolkii dambe xabsiga laga sii daayay markii uu qaatay 2 sano oo xarig ah. Mareykanka ayaa waxa uu weeraray 20kii sano oo aynu soo dhaafnay dalal badan oo ay ka mid yihiin dalalka Ciraaq iyo Afghanistan, inkasta oo uu ku eedeynayay in argagixiso iyo sidoo kale nidaamyo kaligitalis ah oo adeegsanaya hubka waxgumaada ee nuclear-ka ay ku sugan yihiin dalalkaasi. Hase haatee dhammaan waa ay fashilmeen, waxaana Mareykanka lagu eedeeyaa in halkaasi uu ka geystay gobodfallo baahsan oo aysan jirin cid kula xisaabtamaysa. Taa beddelkeedana Mareykanku maanta uu iska dhigayo mid ceebka saliim ah, isaga oo dalalka waaweyn ee uu kala dhexeeyo xifaaltanka iyo gulufka ku eedeynaya in ay xasuuq ka geysanayaan dalalka qaarkood, sida dowladda Ruushka weerarkii ay ku qaaday Ukraine oo Mareykanku si maalinle ah usoo tabiyo dhacdooyin iyo gobodfallo halkaasi ka dhacay oo uu Ruushka ugu eedeynayo inuu geysanayo falal liddi ku ah bani-aadantinimada, isagoo iska indhatiraya dhacdooyinka ee dul hooganaya iyo ceebaha caalamku ogyahay ee sheegaya in Mareykanku uu dalalkii uu farageliyey 100kii sano ee aynu soo dhaafnay uu ka sameeyey wax aan horey loo arag, kuwaasi oo ay ka mid yihiin xasuuq wadareedyo, xabsi dad la geliyo, kufsiyo iyo sidoo kale xabaal wadareedyo lagu rido dad la toogtay iyagoo aan sidan wax hub ah. Aan kusoo koobnay dalka Ciraaq oo keli ah, waxaa la sheegaa in weerarkii lagu qaaday magaalada Baqdaad iyo agagaarkeeda muddo 2 sano ah ay ku dhinteen in ka badan 500,000 oo carruur ah, marka laga tago dadka waaweyn iyo dadyoga kale. Caruurta keliya ee dagaaladaasi lagu kharajiyey waxaa lagu sheegay 500,000 oo carruur ah. Waxaa sidoo kale la sheegaa in dadka ku dhintay dalka Ciraaq dagaaladii Mareykanku uu ka sameeyey ay ka badan yihiin 3 milyan oo qof, waxaana nambaradaasi ay muujinayaan Mareykanku inuu si wuxuushnimo ah u adeegsanayay awoodiisa si uu meesha uga saaro dhinacyadii kasoo horjeeday. Waxaana 2003-dii weerar lagu qaaday taliskii uu horkacayay madaxweyne Sadaam Xuseen oo dagaal ballaaran la galay ciidamadii soo duulay, inkasta oo sanadii 2006-dii isla madaxweyne Sadaam Xuseen lagu daldalay dalkaasi Ciraaq kadib markii Mareykanku uu sheegay in lagu helay dembi ah inuu xasuuq uu dalkaasi ka geystay madaxweyne Sadaam Xuseen.